Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhawaada Liibaan Show oo toddobaado walba aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, dhegaystayaal, Liibaan Show toddobaado walba waxaanu kusoo qaadanaa waxyaalo bulshada Soomaaliyeed oo xiise geliya, ha noqoto dhanka fanka iyo suugaanta, horumarka jaaliyadda iyo weliba qisooyinka bulshada dhexdeeda ah ee tan iyo dagaaladii markii ay dhaceen ay qabsadeen, iyo weliba abwaanin nagu soo booqda mar walba stuudiyaheena telefishinka qaranka Soomaaliya, ayagoo gabayo iyo weliba barnaamijyo fara badan ay halkaa inoogu soo gudbino. Toddobaadkan barnaamijkeena Liibaan Show waxaanu kusoo qaadan doonaa wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamuud Olol, oo ku magac dheer Abwaan Olol, oo runtii gabayo ka tiriyey dhibaatada Soomaaliya iyo weliba hooyo gabay uu ka tiriyey, iyo weliba qofka markuu dhinto gabayadaasi iyo dhalinyarada qurbaha markii ay yimaadeen ay ka dhaceen, weliba dhaqankii iyo diintiina ay ka tageen. Wiilka Cabdulaahi Olol oo runtii ka tiriyey gabayadaasi ayaanu ka wareysan doonaa haddii eeba yidhaahdo waxyaalaha uu ku kalifay, asagoo weliba wiil dhalinyaro ah. Marka hore, Cabdullahi, kusoo dhawo Liibaan Show.
Waa mahadsantahay Liibaan, waan dhawahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ayaan u mahadsan tahay. Wax badan ayaan taawan jiray Liibaan Show, maantana inaan stuudiyaha umaado, waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan ay soo dhaweyseen.
Waa gartay. Marka intaanan u guda gelin gabayada aad Abwaan Olol, goormaa lagu bixiyey horta?
Runtii magacan waxaa la ii bixiyey, waxaa u maleeyaa in la ii bixiyey 2009kii, waqtigaas oo runtii qof abwaan saas usii weyn aan ahayn. Keeraarada iyo waxyaabaha u sameyn jiray dhalinyarada sida fanka, marka waxay ii bixiyeen Abwaan Olol.
Gartay.
Magacana ka dambana wuu sii hirgalay markii kabaygii South Africa la arkay iyo kabayo kala tiro badan. Waxaan u maleeyaa kabayga South Africa inaa adiga Liibaan iga tuubtay.
Waa gartay. Marka maxaa kugu dhaliyey? Runtii waan xasuustaa gabaygaas anaa kaa dubay maalin baroor diiq loo sameynayay inamadii lagu dilay ee South Africa ay ahayd, capitalka ee Sembol.
Maalinkaasaan sameeyey, qiiradaana iga keentay iyo xamaasadda waxa meesha ka dhacay.
Aad iyo aad. Marka adigu wiil dhalinyaro ayaa tahay, gabaygan marka dadku badanaa waxaa la dhahaa qofku markuu heeso, qofku markuu mualif u yahay, wuxuu sii raacaa inuu heritage uu leeyahay oo aabihii ama hooyadii dhaxal aabe u ka helo. Marka adigu marka sidee markaa ku bilowday gabayadani marka?
Runtii horta odayga adeerkii caankii la Faruur oo Soomaalida caan agteeda uga ah waa uu jiraa. Reerahan horta waxa way sheegay, hooyana waxay dhihaysaa aabbaha xataa wuu lahaa Kabayo iyo iyaba sii badnaan mana tuubneen aan filayaa.
gabayo.
Soo waxa tii tuubneenna way dhumaan had iyo jeer, sidaa ogtahay. Marka way iska jiraan hinta. Waxaana ahaa anigoo yar aa sameyn jiray keeraarada. Keeraaradii marka quruxdoodii dadka markii la dhaceen waxay ugu dhalisay kabay ahaan inaan ka dhigo.
Gartay. Marka gabaygii kuugu horeeyey adigoo aada samaysay, Cabdullaahi, ku ahaa?
Waxay ahayd 2006kii, waana kabay runtii xamaasad iga keentay markaas, inkastoo qof aan yar aan sii ahaa. Waxaa ahayd Muqdisho markii soo galayn Amxaarada. Marka anna Nairobi aan joogo, Kenya, anigoo xasuustii yar baa iga weydiiyey wax Soomaaliya ka dhacaya, waa xasuustaa, kabay ahaana uga sheegay iyo xasuustii magaaladeeda igu reebtay. Kabayga xataa wax waan ka hayaa hadda.
Marka gabaygaas bal waxaa naga maqashay.
Wuxuu ahaa: xusuustii Muqdisho iyo xaafadeenii MBC, xarunteenii sheekada, xaasidiintii kusoo duulay xakaar baa u dambeeyey, xabashi ku dul joogta xabaalaha dhaamee, xabadeeya gaalada, xigmad weyn baa ka dambeysay, xukunkii islaamkiiyo xorriyaddii dadweynaha xaq daahir ah baa ka dambeeyey, xarumihii warbaahinta xaqiiqdii laga xoray xiritaankaa ka dambeeyey, xaasidiintii Manas iyo Cabdulaahi badankood xabaalaha u dambeeyey, xisbiyo asal raac iyo xisbullaahi baan raadinaynaa xaa nagu wataa ka dambeysay. So gabayga uu dheeraa, laakiin intaasaa u malaysaa inay igu hartay aana ka xasuusto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka ma jiraan gabay aad ka samaysay, maadaama adigu nin dhalinyaro aad tahay, dalkan qurbahana aad ku nooshahay, gabay dhalinyarada aad ka samaysay ma jiraan?
Haa. Haa, waxaa la yiraahdaa gabay la yiraahdo "Dhalinyaro dharkii dhigatay aan dhowran kari waay" aan ka sameeyey. Oo runtii aa u malaysaa inuu taabanayo Minneapolis dhalinyaradana joogto. Marka waxaan idhi: dhalinyaro dharkii dhigatay aan dhowran kari waayey, ayagoo surwaalkii ka dhacayay dhan isu buusaane, oo dhabnaha xirtay bay sii dhababacleeyaane, dhagaha turan dhayman baa suran way dhaqanka toomeyne, Oo hintahaan lahayn dhaawac baa helaye. Sidii keel dhukaamay bay dhogor xumaadeene. Aaway dhaqaatiirtii dhayi lahayd dhalintan wada dhaadhaaman, dhibkana ka saari lahayd waalidkan dhakafaaray, dhaayaha dhallaanka dambana ka dhigi lahayd mid aan la dhaliilsan? So runtii waa wax yar, laakiin wuxuu taabanaa waxyaabo badan.
Marka gabayadan Markii ay maqlaan waalidiinta caruurtooda, maxay ku yidhahdeen marka?
Way ii duceeyaan qaarkood. Qaarkood waxay yidhahdaan, "Hooyo, waa kuu baahannahay, waxaa u baahannahay inaad tuubtid, waxaa u baahannahay inaad dhalinyaradana counselor ku samaysid, waxaa u baahannahay." So waa iska garanaysaa hooyooyin dhibaato haysto, ilmahooda xiran yihiin. So runtii maamooyin badana ii yimaado, waana caawiyaa. Soccer coach ahay, dhalinyarada waan caawiyaa, community-ga volunteerna waa sameeyaa. Haddana Makera Somali Community howlo badana ka wadaa oo dhalinyarada barnaamijyo lagu taageeraya. Insha Allah wax la taaban karana waa la arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah. Gabay aad sheegtay oo ku saabsanaa hooyada. Gabaygaasina goormaad samaysay?
Gabaygan niyahow hata dhowaan 4 week ka hor uu ahaa, markii aan fiidiyoyada caalamka lasoo dhigayay hooyadii Soomaalida ee iyo wiilkeedii homelesska London. Runtii qiiro weyn ay igu sameysay. Habeen anoo shaqada ka imaaday ayaa waxaa taawaday gabaygaas. Isla markiiba gabaygaana ka qoray. Qolkana waxaa u malay inaan ka tiriyey, ma xasuusto qolka 27 ku ahaa habeenkaas. Runtii si fiican aan ula hadlay. Marka waxaa la yidhaahdaa: "Hohay hooyo Soomaaliyeed miyaa homeless ahaatay? Hoolo aan harayn iyo hagartaamo adduun haddii hal mar lagu hareereeyo oo haadaan lagugu tuuro oo haraad aad u go'ayso, hamuunkaagu holcaayo oo hanaan iyo haybad aadan lahayn, ummaddu ku wada hariifayso, hadduu hal qof kuu taqmanayo oo hoogkaaga tareemi oo halaagka isku dhigayo, naftiisa taada naftiis naftaada tiisa u huraayo, hamigaaga ka baaro halyeyga si aad u malayni. Hadday haj un maskaxdaadu hareereysay oo dhawaqa u horeeyo hooyo uuba ahaaday, waad haysaa jawaabta. Haddaba hal mid aan ku tohdi, hamigaaga ka baaro hooyada ku haqabeeshay miyaad u quurtay homeless inay ahaato? Hooyada ku haqabeeshay miyaad 2 sano u quurtay inay homeless ahaato? Hohay hooyo Soomaaliyeed miyaa homeless ahaatay?" Haddii kabaygii hadeertaan kabaygaas oo weli waxbaa ku socda process, waan idinka raali gelinayaa maadaama sidaan kuu sheegayba qoraalkiisa uu dheer yahay. Laakiin waxaa kaloo ka mid ah sida qiirada leh: haddii habeenkii uu xanuunku qabto oo hadaarsi iyo taa sida hilaac onkod dhawaaqdo oo ummaddu hurto la taalo, hadduu hal qof kuu taqmanayo oo hoogkaaga tareemi, yaad u malayni halyeyga jiifka qaban waayey? Marka waxaan idhi: haddii haj un maskaxdaadu hareeraysa oo dhawaqa u horeeya hooyo uuba ahaaday, waad haysaa jawaabta. Haddaba hal mid aan ku tohday, hooyada ku haqabeeshay miyaad 2 sano u quurtay inay homeless ahaato? Waa idinka raaligelinaya gabaygaas, si fiican ma u habeenin mana u qorin. Insha Allah, laakiin asoo dhammaystirna arkaysaa.
Marka gabay fiican oo adiga soo wadid. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka ma jiraan gabayo kale adigu aad tirisay marka, Cabdullaahi?
Haa, sida gabayga la yiraahdo markuu moodka yimaado. Dadka geerida way necab yihiin aan u maleeyaa, laakiin in la isxasuusiyo way fiican tahay. Waxuuna ka sheekeynayaa nolosha barsaqa iyo qof kasta waxa u dambeyn doono. Marka waxaa la yiraahdaa gabaygan: markuu moodka yimaado, mirir aan lagu sugaynin, mulki aadan ku faanayn, maalna uu wax taraynin, maalinkaas maahirka liibaani waa midkii diinta adkeeyey, muslimnimada doortay, muuminkana u karkaaray, maamuus baa u ahaaday. Mininkii dhabtaa la keyni, malag baa u imaani, mas'alooyin buu wataa. Midkii Eebbe ateecay mid dhibaysa ma siiyo. Midkii munaafiqnimada doortay, muslimkana dhibayay, maalkoodana cunayay, murtadiinta horkacayay, murugaa u ahaatay. Markii meesha la keeyo, masaabiir baa lagu taagi, masas baa lagu teeni, majahaa laga naari, misna jahanabe iyo jaxiimaa meel looga banayni. Maaweelo adduun iyo maalimihii ah, misna jahanabe iyo jaxiimaa meel looga banayni. Marxaladan maan filanin iyo mala aan wax tarayn meesha uu ka bilaabi. Maaweelo adduun iyo maalimihii shaytaanka miranayay meeshaan bay ku dhammaatay. Mar kalaa la isku yeeri oo buunka baa la afuufi, mashaqo aan sahlanayn iyo mugdi baa la dhex jeexi. Muuminka unbaa badbaadi oo maalikul muluuk baa u karkaari, maqaarkaa u iftiimi, minaarad aad u qurxoon iyo hillaac baad u malayni. Munaafiqiintabaa u dhawaaqi: "Maandhow maana sugtaan, waa anagii maciina ahayn, masaajidada iyo meel walbaa idinla marayni." Markaasaa loogu jawaabi: "Maalkii aad tacbateen mar hadduu wax tarayn, wax jira muusan ahayn."
Maruu xaal meeshaas marayaa mixraabkii la imaani, makaankii qoraxdaa meel dhow laga yeeli oo maskaxdaa ku dhalaali. Maalinta weeye maamadii uurka lahayd ay dhicinayso misna aysan ogeyn. Maahirow Ilaahu maalinkaas kuwa aad u macinto makaankaaga carshiga magantooda ahaado maaligoo naga yeel.
Aamiin, aamiin. Laa ilahay, waxaan filayaa Cabdulaan Abwaan Olol gabayadiisa oo runtii aadka u qiirada badnaa oo meel kasta ay taabanayseen. Halka aad weli naga daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyihiisa magaalada Minneapolis. Runtii Abwaan, aad baad runtii kaaga mahad celinayna gabayadan iyo kuwo kalena aad jidka ay kusoo jiraan baan filayaaye aada inoo soo tirin doontid haddii Eeba yidhaahdo. Marka dadka ku daawanaya ee bulshada Soomaaliyeed, dardaarka aada usoo jeedin lahayd maxay tahay, maadaama adigu abwaan yarna aad tahay oo waxyaalo badan, dhalinyaro badan aad la joogtid, especially dhalinyarada oo kale?
Runtii waa fursad aada u muhiima inaan ka faa'iidaystana way rabtaa, because way wanaagsan tahay in ummadeena dhiirigelin lagu sameeyo, maadaama waa aragta hooyooyinkeena homeless noqonayo. Wax kasta Soomaali waa u dulqaadan kartaa, laakiin hooyada haddii lagaa soo maro waa dead end waaye, waa meeshii ugu dambeysay. Heer iyo hooyooyinkeen homeless noqdaan anagaa isgaarsiinay. Madax waxaan ka dhiganay dad oo aan tana kaara wato, mise kaalaha ha ahaada ha ka dambeeyaan mise ha ka dambeeyaan jeebkoodii calool wax uraadsi. Horta waa inaad diinteena u noqonaa. Hadda maalin hore waxaa daawanaya Liibaan oo nin dhahaya kitaabka Ilaahay in lagu dhaqo waa kasoo horjeedaa. Waa inaa anaga sida Maraykankii dadka naga caqli badan aan qoranaa constitution, waa inaa kitaabka xagga iska dhignaa. Waxaana filayaa meesha Soomaalida laga raacay inay kitaabka tahay, inaan kitaabkeena ku noqono iyo inaan iscaawino. Soomaalida runtii way iscaawisaa, laakiin qabiil isku caawisaa. Meesha qabiilka isku caawinayo, Soomaalinimo inaan isku caawino. Waxaan kaloo u tartaarmayaa walaalahayga reer Galmudug iyo Kaalkacayo inay xabadda ka taayaan. Xabad wiil kuu ku dhintaa ma ahane kuma dhasho. Marka hooyooyinkan masaakiinta ah asayda u wada saarteen agoomaha haysto, agoomahooda ha ka qaadinaa leeyahay haddaa Ilaahay taqaanin.
Gabaygii wax ma naga xasuusin kartaa? Waa hore u ahaa, laakiin si dadku ay u maqlaan, ee uu ahaa South Africa.
Gabaygaas runtii maasha Allah wuxuu ahaa South Africa iyo Soomaali weyn ayaa silac culayseene, sidaan maan filin iyo waxaa samayseene, shaqsi socdaaloo sahaydii sitoo dhagaxyan, shaqsi socdaaloo sahaydii sitoo barina sii socdaa seeda koyseenoo dhagaxyo saarteene, wixii aad samayseen si fudud kuma ilaaweyne, mar unbay Soomaali weyn isa sixi, sidaan ahaan mayse oy sidii hore noqoni saatir sababtiise. Idinkoo socdaalaa iman safafyo dhaadheer ah waan idin sugaynaaye, saqiirkaa tisheen iyo hooyadii Sacad maan ilaawin, sayigii qabayaa silac bateen saxafigaa qoraye, sadrigii ku qoran tahay iyo sadaro muuqanaye, wixii aad samayseen si fudud kuma ilaaweyne, mar unbay Soomaali weyn isa sixi, sidaan ahaan mayse oy sidii hore noqoni saatir sababtiise. Idinkoo socdaalaa iman safafyo dhaadheer ah waan idin sugaynaaye, saqiir iyo kabiir saf baad wada gasheen saan ogsoonahaye, hantidaan lahayn ayaad hore u boobteene, ficil wuxuushnimaad fasheen oo ka fiirsanine, South Africa imisaa tab iyo kaa surteen dhimana noolayn. Actually waxaan u malayaa gabaygii maadaama aan practice badan aan sameyn aanan ku celin inuu waxyaabo badan misgaraynayo oo ay ka maqan yihiin, sida meesha aad dhahayo saqiir iyo kabiir saf baad wada gasheen saan ogsoonahay oo sayf inay qoorta nooga kookooyeen. Waxyaabo badana hadda misgaraynaya, waana ka xumahay. Waana fiican tahay kabyada in la tuubo, because marka la tuubo miraha dhumaayo ma dhumaayaan intay cusub yihiin in la tuubaa dadka ku baraarujinaya insha Allah.
Insha Allah. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa toddobaadkan barnaamijkana Liibaan Show oo marti noogu ahaa Cabdulaahi Maxamuud Olol oo ku magac dheer Abwaan Olol, oo runtii gabayo qiiro leh oo inoo tiriyey isagoo yar, weliba gabayadaasina waxyaalaha uu ku kalifay iyo weliba sida uu u daneynayo inuu mar walba bulshada Soomaaliyeed uu ku gawaabiyo gabayadaasi dhanka haddii ay noqon lahayd aakhira qofkii dhinta iyo weliba hooyooyinka iyo weliba dhalinyarada haddii Eeba yidhahdo. Ka faa'iidaysta Cabdulaahi Olol oo runtii aan filayo inaad si fiican aad uga heli doontaan gabaygiisa. Toddobaadkan barnaamijkeena Liibaan Show oo si toos ah uga daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya intaasi ayaanu kusoo gabagabaynayna. Dhanka farsamada ee cameramanka waa saaxiibkay Mow, iyo tan iyo kulantideenu dambe oo xiisale waxaan isku dhaafaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad umahadsan.
Asalaamu calaykum.